Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo aad nagala socotaan oo aad dunida daafeeda ka joogtaan, waxaan idin leenahay wanaagsan oo wacan. Halkan waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida daacladeed. Wararka xiisaha leh ee maandhiska ah islamarkaana dibudhiska qaranka Soomaaliyeed aan uga qayb qaadanayna waxaa ugu waaweyn: Kenya oo mar kale ku guuldaraysatay tartan siyaasadeed oo ay la samaysay Soomaaliya, Soomaaliya oo mar kale ku gacan saraysay dowladaha caalamka ee kala taageersan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaanu eegi doonnaa liiska dowladihii taageeray Soomaaliya oo kor u dhaafaya 70 dowladood, halka Kenya wax ka yar 10 dowladood ay taageereen. Wacdaraha cajiibka oo ay dhigaysa Soomaaliya iyo Kenyaatigii oo la yaaban dal ka soo kabanaya burbur 30 sano uu ku soo jiray in maanta saaxaddii siyaasadda caalamka iyo ilbaxnimada iyo sharciyadaba uu kaga horeeyo. Waxaanu idin haynaa warbixin xiise leh xaaladda dhabta ah oo ay Kenya ku sugan tahay iyo sida Soomaaliya maanta ugu soo dhalaashay saaxadda siyaasadda caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ee howlaha doorashooyinka Soomaaliya, maxay tahay caqabadaha loo gudagalay la'yahay doorashada kuraasta golaha shacabka? Waxaan idin haynaa xog khusaysa arrinkani. Dowlad goboleedyada oo intooda badan ka midaysan diidma ay ku sameynayaan Maxamed Xuseen Rooble ayaan idin haynaa, halka Rooble uu dhankiisa ku dhagan yahay bixinta miisaaniyadda ay beesha caalamka bixiyeen si loo gudagalo jadwalka doorashooyinka. Caqabadaha uu tusbax yar ku hayo howsha doorashada ayaa daawo doontaan. Allah u naxariistee, faahfaahino dheeraadna waxay ka soo baxayaan dadkii ku dhintay shil ka dhacay magaalada Hargeysa oo hal mar shan ruux ay hal goob ku wada dhinteen, ku dhowaad 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Booliiska Somaliland war ay soo saareen ayaa daawo doontaan. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Meel kastood caalamka ka joogtaanna kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadee, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakadda wararka ee Shacabka TV, waxaanu ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow oo ka qayb qaado dibudhiska dalkaada hooyo Soomaaliya. Soomaali baa leh. Dadka Soomaaliyeed waa in ay fahmaan waxyaabaha masiiriga ee danta qaranka ah iyo danaha gaarka ah. Weligaa muwaadin ha ku qaldamin dan siyaasi oo markaasi yaanay kugu yeerin qaab qabiil ama qabyaaladaysan, oo ka guur fikirka qabyaaladda iyo dalkan iyo dadka Soomaaliyeed shisheeye ay mar weliba iska gumaystaan. Qodobkeega ee dooda, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan: Soomaaliya ayaa mar kale guul taariikhi ah ka gaartay Kenya markii loo eego tartanka siyaasadda iyo sidoo kale dowladaha kala taageeray labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya kadib natiijadii ka soo baxday The Hague. Haddaba sidaad u aragtaan guusha mar kale ay Soomaaliya gaartay oo caalamkuna maanta soo wada eegayaan ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Shacabka TV waxa uu dadweynaha Soomaaliyeed u soo gudbinaya warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Ogow, warbaahinta Shacabka TV waa warbaahin aanay gumaystuhu dhisan, halka ay jiraan warbaahin gumaystaha uu ku adeegto, balse dadka Soomaaliyeed aysan ka warqabin. Qayrkiin haddii aad nagu cusubtihiin, daawadayaal, janaalka subscribe hadin ahdo, muuqaalka like noo saara. Haddii aad jeceshahay inaad macluumaad, xogo iyo arrimo kale inaan kala shaqeynaba, ama aad doonaysa inaad ka qayb gasho barnaamijyadeena gaarka, waxaad la xiriiri kartaan xafiiskeena wararka ee qaybta magaalada Muqdisho, halkaasi ay kugu soo dhaweynayaan qaar ka mid ah shaqaalaha bahda Shacabka TV. Waxaadna la xiriiri kartaan WhatsAppka Soomaaliga ah 0639366634. Aynu iminka gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Marka hore waxaanu ku bilaabeynaa inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, qiyaastii shan ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa ku geeriyooday habeenkii xalay ahaa caasimada labaad ee dalka ee magaalada Hargeysa, ahna xarunta gobolada waqooyi ee dalka uuna ku shaqeeyo maamulka Soomaaliyeed ee Somaliland. Dadka dhintay ayaa sidoo kale waxaa weeliya sideed kale oo dhaawacantay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolada waqooyi ee dalka waxay sheegeen in dadkaasi ay ku dhinteen shil gaari oo ka dhacay xalay magaalada Hargeysa ee xarunta gobolada waqooyi ee dalka, ahna caasimada labaad ee Soomaaliya. Dadka dhaawacmay oo tiradoodu gaaraysa sideed ruux ayaa la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Taliyaha qeybta booliiska heeganka ee magaalada Hargeysa ayaa u xaqiijiyay tirada dhimashada warbaahinta gudaha, halka dhaawacana uu la egyahay sideed ruux. Dhankiisa, agaasimaha waaxda caafimaadka ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa khasaarahaasi xaqiijiyey. Dadka dhintay ayaa saarnaa gaariga shilka galay. Shilkaasi waxaa sababay kadib markii gaari.
Uu xawaaro sare ku socday, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, waxaana burburay guud ahaan gaariga. Nooca gaariga ayaa ahaa midka raaxada ah. Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Magaalada Hargeysa iyo deegaano kale oo ka midba gobolada waqooyi ee dalka waxaa ku badan oo kusoo laalaabtay shilalka gaari. Waxaa taasi loo aaneynaya iyadoo wadooyinka qaar ee dhanka gobolada waqooyi ee dalka burbursan yihiin. Taasi ama dhibaatadaasi ee maamulka gobolada waqooyi haysata waxaa sidaas oo kale ay ka jirtaa deegaano kale oo ka tirsan gobolada Soomaaliyeed ee dalka. Wararkeena shabakada Shacabka TV ayaad la socotaan. Marka kale waxaanu eegaynaa guul weyn oo taariikhi ah oo u baahan dadka Soomaaliyeed in aan u iftiinino ama aan tusino. Soomaaliya oo ka soo kabanaysa burbur 30 sannadood ay ku soo jirtay, maanta waxay dhigaysaa taariikhyo cajiib ah. Qof waliboo Soomaaliyeedna oo uu ku jiro dhiig Soomaaliyeed oo xalaal ah ama leh damiir Soomaaliyeed, waxaa xaqiiqa ah in guushaasi si dhab uu u dareemayo. Tan iyo markii 12-ka bishan Oktoobar ee aan ku guda jirno The Hague ay ku dhawaaqday natiijadii kama dambaynta ah ay guusha ruuxday Soomaaliya, Kenyana birada dhulka loogu dhuftay, waxaa dhacayay sheekooyin cajiib ah, balse bulshada Soomaaliyeed ay ka qarsan yihiin. Kenya iyo Soomaaliya natiijadaasi markii lagu dhawaaqay, tartan siyaasadeed ayaa u bilowday. Dowladaha caalamka ayaa laba garab u kala qaybsamay, laakiin arrinta xiisaha leh waxay tahay Soomaaliya oo kaalinta koowaad gashay marka la eego dowladaha aadka u taageeraya labada dal. Qiyaastii 70 dowladood oo isugu jira kuwa Carabta, kuwa reer galbeedka, kuwa Afrika iyo wadamada kale Aasiya iyo Eshiya ayaa si weyn u taageeray Soomaaliya, halka Kenya dowladaha taageeray xitaa tiro ahaan ay ka yaryihiin ilaa iyo sideed. Ninka madaxweynaha ka dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, waxa uu ku cararay qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka, Faransiiska iyo wadamo kale ay ka mid yihiin, balse weli natiijada Kenya ee dhanka taageerida waxay aad ugu hooseysaa 10%, halka Soomaaliya 70% ay ka sarayso. Dowladaha durbaba sida weyn u taageeray guusha Soomaaliya waxaa ugu horeeya Khaliijka. Haddii aan ku horumarno oo Islaam ahaan ay saxagaan Soomaaliya, waa koowey dowladda Qatar. Dowladda Sacuudiga, Imaaraadka oo u muuqda mid bar isku qaris ah ayaa sidoo kale taageeray Soomaaliya. Kuweydiya Baxrayn ayaa sidoo kale qayb ka ah wadamada taageeray Soomaaliya. Dowladda taagta daran ee Yemen ayaa dhankeeda u hambaliyeysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halka sidaasoo kale wadamo kaleo Khaliijka ka mid ah ay iyana u soo hambaliyeen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladaha Afrikaanka ee Soomaaliya hambalyada usoo diray waxaa ugu horeeya Etoobiya, Masar, Tanzaniya, Uganda iyo wadamo kale. Marka aynu eegno dowladaha reer galbeedka ee taageeray Soomaaliya, waxaa ka mid ah Britain, Norway, Italy, Switzerland, Jarmalka iyo wadamo kale. Waa inta caddeynta aan ku helnay ee dhambaalka fariinta hambalyada ah usoo diray madaxda sare ama xafiisyada madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ha ka reebin, Turkiga ayaa ahaa dowladdii ugu horeysay ee durbaba hambalyada lasoo wadaagay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhambaal kooban ayaa lagu diray xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo si toosa ugu soo baxay xafiiska madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba dowladaha taageeray Soomaaliya waxay aad uga badan yihiin marka loo dhigo 10 meelood 100 jibaar, halka dowladda Kenya ay aad ugu liitaan dhanka taageerada. Wadamada ilaa iyo haatan taageeray Kenya waxaa ugu horeeya Maraykanka. Joe Biden ninka la yidhaahda waxa uu soo bandhigay siyaasadiisa dhabta ah kadib markii uu casuumaad u fidiyey Uhuru Kenyatta, oo waxyar un kadib kiiska 12-ka bishan markii ICJ ay shaacisay cararna uu ku tegay dhanka Washington. Waxaa sidoo kale taageeray Kenya wadamo kale oo laga xusi karo Faransiiska. Uhuru Kenyatta dowlada dhowr reer galbeedka ah ayuu weli socdaal ku bixinaya. Waxaase xusid mudan taageero weyn inaysan haysan dowladda Kenya. Tani waxay dibadda soo dhigtay sida ay Soomaaliya ugu soo dhalaashay saaxadda siyaasadda caalamka. Cadowgii Soomaaliya waa uu naxay dabadhilifkeena, waa ay diidan yihiin inay qiraan guusha Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waa in ay laba kala saaraan oo ah qaran iyo qabiil. Dunida waxaa jira mabda ay ku midaysan yihiin bulshada, inkastoo dalkeen hooya ee Soomaaliya uusan ahayn waxa afka qalaad lagu yidhaahdo model society ama bulsho casri ah oo aan ku dhex jirno weli nidaam qabyaaladaysan oo qabiil dowladnimadana lagu soo dhiso. Balse Soomaaliya rajada ugu weyn ay leedahay waxay tahay in ay u gudubto qaab casri ah iyo doorasho cod iyo qof ah. Guushan ay mar kale Soomaaliya ka gaartay dhanka siyaasadda caalamka iyo taageerada dowladaha caalamka ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan, daawadayaal. Waana markii ugu horeysay oo guul caynkan oo kale Soomaaliya ay gaarto tan iyo 30-kii sano ee burburka kusoo guda jirtay Soomaaliya. Maxaa caqabad ku ah doorashooyinka Soomaaliya ee sanada 2021, gaar ahaan soo xilida kuraasta golaha shacabka? Waxaa la rabay xilligan in baarlamaanka labadiisa aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka banaanka joogaan, hase yeeshee taa ma aysan dhicin. Wararka iminka kusoo dhacaya warqabadka Shacabka TV oo aan ka helayno ila xog ogaal ah oo dhanka dowladda iyo dowlad goboleedyada waxa ay tibaaxayaan in maamul goboleedyada intooda badan ay shuruud ku xireen Gudagalka kuraasta golaha shacabka. Midda ugu horeysa waxay tahay, dowlad goboleedyadu waxay ku adkaysanayaan in maamulka doorashada kuraasta golaha shacabka iyaga loo daayo. Waxay diidan yihiin maamulka ra'iisul wasaaraha. Kalsooni daradan ay muujinayaan dowlad goboleedyada waxay ka dambaysay marka uu khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Tusbax Yare. Waxay sidoo kale dowlad goboleedyadu dalbanayaan in iyaga loo madax banaaneeyo oo lagu wareejiyo miisaaniyadda doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamka waxa ay dhowaan ku baaqeen in la guda galo howsha doorashada ee kuraasta golaha shacabka, iyada oo loo digay cid walba oo isku dayeysa inay caqabad ku noqoto doorashada kuraasta golaha shacabka. Dhinaca kale, wararku waxay intaasi raacinayaan in Maxamed Xuseen Rooble uu dhankiisa ismuujinayo, balse aysan jirin wax jawaab oo rajo wanaagsan leh oo uu kala kulmay dhanka dowlad goboleedyada. Ma sidaas ayay doorashada kuraasta golaha shacabka caqabad u sii ahaanaysaa mar haddii dowlad goboleedyadu ay go'aanka taagan yihiin, halka Rooblena uu ku adkaysanayo in doorkiisa howlaha doorashada loo ogolaado? Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Shacabka TV waqti xadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Gobolba iyo goor kasta ku xirnaada shabakada wararka ee Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararkee. Nabadgelyo ayaan idin leenahay, akhyaaray.